Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo aad dabcan toddobaadkan aan kusoo qaadan doono waxyaabo xiise gooniya xambaarsan oo in badan oo idin ka mid ah oo si toosa ula socota aad wax badan uga badago doontaan. Barnaamijka toddobaadkan arrimaha bulshada waxaanu kusoo qaadan doonaa waxyaabaha la xiriira dhanka arrimaha qoyska, waana barnaamij dabcan aan dhinacyo kala duwan aan ka eegi doono. Haddaba barnaamijkan waa barnaamij ay dabcan ay wax badan lagu falaqayn doono, waxaana dabcan barnaamijkan uu yahay barnaamij ay iska kaashanayaan wakaaladda wararka ee dowlad deegaanka iyo maxkamadda shareecada islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inta badan sababta aan u dooranay mowduuca la xiriira arrimaha qoyska ee dhanka bulshada waxay tahay, kadib daraasaado kala duwan oo la sameeyey, waxaa la ogaaday in baahi badan ay ka jirto dhanka guurka. Markaan tusaale usoo qaato, maxaa yeelay guurku, saan ognahay, dadku siyaabo kala duwan ayay dabcan waqtiga xilligan lagu guda jiro, dadku siyaabo kala duwan ayay dabcan guurka loo adeegsadaa. Ma doonayo inaan idinka hor dhaco, waad ka boga doontaan, dhinacyo kala duwan baa eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya culamaa udiin garyaqaano ah, cilmi culumta wax badan ka garanaya, diinta islaamka aada ugu maaragtay u yaqaana, maxkamaddii shareecada islaamka ka socda, hooyooyinka nagala qayb qaadan doono, iyagana goobjoog ka noqon doona. Waxaa sidoo kaleeto goobjoog barnaamijka ah odayaal dhaqameedeeda oo dabcan aan eegi doonaa, kama marna dhanka aragtida bulshada iyo si ay u arkaan. Ha yeeshee ugu horreyntii soo dhawaada barnaamijka, kusoo dhawaada. Waan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaliga aad noo horteen inaad barnaamijka kala qayb qaadataan. Ugu horreyntii waxaan rabaa inaan Sheekh Cabdifataax Maxamed Guuleed aan ku horeeyo. Sheekh Cabdifataax, ugu horreyntii barnaamijka waxyaabahaan ku bilaabi doono waxay tahay, sida aan mawduuca hore ku sheegay, guurka marka la yidhaahdo waxaa la isweydiin karaa waa maxay guur? Marka bal marka ugu horreysa guur maxaan ku qeexi karnaa?
Bismillaah. Guurka sharciga waafaqsan ama waa saxiix la odhan karo waa guurka ay u dhammaystiran yihiin arkaantii uu ka dhismayey iyo shuruuddiisii. Arkaantii uu lahaa guurka iyo shuruuddii uu lahaa markay u dhammaystirmaan, kaasaa loo yaqaanaa guurka sharciga ah, azawaaj sharciyi markaasuu noqonaya. Arkaanta uu ka dhisan yahay guurku waa shan tiir. Shantaa tiir markii la helo ayuu istaagayaa guurkii. Tiir walbana shuruud buu leeyahay si uu tiir u noqdo loo soo eego oo inuu meeshii gali kara inka loo leeyahay. Shantaa waxaa ka mid ah gabadhii la guurinayey, wiilkii loo guurinayey, weligii guurinayey, ama aabba ha noqdo ama ku kalaba ahaadee, labadii markhaatiga ka ahayd iyo kelimadii la isugu xidhayey oo iijaab iyo qabuul ah, siiqada loo yaqaano. Shantaa tiir ma inay joogaan. Tiir walba gaar buu shuruudu leeyahayoo gabadhan la guurinayay guurku qabanaya waxaa loo shardiyaa inay gabadhu ka maran tahay wixii u diidi lahaa inuu nikaaxani qabto, nasab ayna kaga xaaraan ahayn, gacalnimo ayna xaaraan kaga ahayn, ciddo ay ku jirta xaaraan kaga ahayn, nikaax ayna ku xanibnayn. Adigu waxaa lagu soo koobi karaa inaa gabadhaasi guurku inuu ninkan xalaal u yahay, uu guurku qaban karo. Markaa rugni kow noqonaysa gabadha. Sidoo kale wiilka gabadha loo guurin waxaa shardi ah ee zawjka loo yaqaano luqa alcarabiya, wuxuu noqonaya isagan inuu nin gabadhan inay guursato nin uu xalaal u yahay, inay gabadhan ninkan ay guursato sharcigu ninuu u baneeyey oo geya inuu yahay, oo wax maanic ah oo u diiday inuu guursa una jirin, sida inay isba afar kala qabo. Iyo waxaa loo shardiyaa oo kale gabadh iyo wiilkaba inay xaram xaj xalaal ka yihiin, xajna u xidhnayn, cumrana u xidhnayn. Labadaa marka la helo, weligiibaa haddana isaga la qiimeyn leh oo shuruud leh si weli ku noqon karo. Weligan ama aabba ha noqdo ama ku kale ha noqde, waa inuu qof muslima yahay, ruux rag a yahay, caadil yahay, xor yahay, qof maskaxdiisu degan tahay oo ka fayow wax caqligiisa waxu dhima ama da ku gaboobay ama cudur, kaasaasna weli noqon karaya. Labada shaahid waxaa marta laba nin oo xor ah oo muslimiin ah oo caadiliin ah oo qaangaadh ah oo caaqiliin ah, waxna maqla oo waxaa la isleeyahay maqlaya, arkayana. Shantaa markale waxaa imanaya siiqadii.
Oo la iijaab iyo qabuul waa in wax dhacaa. Iijaab wuxuu ka yimaadaa xagga ninka gabadha guurinaya, weliga. Qabuulku wuxuu ka yimaadaa wiilka ninka loo guurinayo. Iyana markaa waxay noqonaysaa shardi ay leedahay in laga soo qaato laba lafdi oo Qur'aan ku soo aroortay, waan kuu hibeeye iyo waan ku siiye iyo oo ma shaqaynayaan. Laba lafdi oo Qur'aan ku soo aroortay keliya in laga soo qaato oo ah taswiij iyo inkaax lasoo turjunto. Labadaasuu ku dhawaaqaya zawajtuka ama ankaxtuka ama som waan kuu guuriyey, waan kuu nikaaxiyey. Kan kalena waa inuu ugu soo jawaabaa wax waafaqsan iijaabki wuxuu ku soo baxay ama yacni weligii wixii ka soo ah, waan aqbalay nikaaxeeda, waan aqbalay guurkaas. Intaa markuu helo shantii rugni ay taam noqdaan iyo shuruudahoodii, guurkaasaa lagu magacaabaa azawaaj alsharciy ama annikaaxu saxiix, kaasaa la yihahdaa. Kaase markuu guurku noqdo mid sidiisa u taagan oo guurkii sharciga ahaa Allaba noogu nicmeeyey u ahaa oo dhammaystira shuruudihii iyo dhammaan arkaantu dhamaystiran, waxaa ka ratma xuquuq buu keenaya. Marka isaga xuquuq ka dhalanaysa markuu isagu nikaax sax a noqdo.
Oga, xuquuqda usoo noqon doonaa. Shuruud baa sheegtay inuu leeyahay, arkaantiina waad sheegtay. Shuruudaha qeybo ka mid ah ayaa dabcan xustay. Ma waxaa jira tira xadidan oo ay shuruudaha intaasoo shuruuda waa in la helaa ay tahay?
Waxaa lagaba maarmaana saddex shardi gabadha in laga helo. Waa marka lasoo kookoobay wax maanic ah oo nikaaxa u diida inuu la jirin. Waa kow, gabadhu inay cayiman tahay oo heble ay tahay oo la garanayo, labadaa habloodba mid kuu guuriyey ah ma ahe inay cayimantaho gabadha la cayina. Waa laba, inay xaram xaj qabin. Saddexaas kusoo koobantay, kusoo ururaysaa oo mawaanicdaa fara badanoo nasab inay xaaraan kugu tahay, musaahara xaaraan kaga tahay, cidda ku jirto nikax, laakiin waa mawaanicu nikax baa taa la isku yidhahdaa. Inta lafteeda ku tacalluqaysa waxa weeye inay cayiman tahay gabadhu, waa inay cayiman tahay gabadha la guurinaya.
Cayimanta maxaa?
Inay cayiman waxaan kala Soomaaliyeeyo. Gabadha waa in la garanayo, gabadha la meheriye waa in la garanayo. Ee labadaa hablood baan mid kuu meheriyaa la diidaya iyo hablahayga mid ka mida iyo sabab kale kusoo ku waxayna inay xaj u xidhnayn oo xor ka inay xalaal ka tahay. Isla saasoo kale ninka waxaa shardi ka mid shuruudiisa ka mid ah waa u wadaagaan inuu wiilkani gabadha inuu guursan karo sharcigu, inay gabadhu guursan karo sharcigu ogolyahay. Waxaa diidi karaya afar qabaa diidi karaysa, inuuna geyin baa iman karaysa gabadhu gayaankeeda ahayno oo dee maxram ay yihiin. Gayaanka waxaa looga jeedaa nasab ku kala xaaraam yihiin ama nuugmo xaaraam kala noqdeen ama gacalnimo ku xaaraan kala noqdeen. Inuu afar qabo oo sharcigu dee ka xadiday oo inuu guursan karin baa keeni karaysa. Isna inuu ninkuna sheegan yaho hebel ninkan la yidhaahdo oo laga garan raggan laga garanayo ee wiilashaa mid ka mid aan kuu guuriyey aan saa loo majhuulinin. Cayinku waa sidaa. Sidoo kale waxay wadaagaan isna xajka inuuna u xidhnayn oo nin muxrim ah inuu ahayn baa loo shardiyaa.
Sidoo kale waxaa warbixintaas ku jirta markaad ka hadlaysay shuruudaha iyo dabcan waxyaabaha laga baahan yahay tiirarka aad ka hadlaysay dhanka qofku inuu qof dhammaystiran yahay, minis ama wax arkaya ama wax maqlay oo kale. Maxaa ku jaban hadduu qofku amuu dhagool yahay ama uu indhoole yahay?
Arrintaa labaa shardiga soo gala. Mid waa weliga. Weligu hadduu mukhtalu nadar noqdo, waxgarashadiisu ay tagto uu noqdo, gabadha uu guurin iyo wax uu sida u guurinayo qaabka iyo shuruudii ma keeni karayo, sharcigaa reebayo, tiir ma noqon karo. Tiir caqdiga islaamiga isu taaga ma noqon karo, garashadii baan ku fillayn. Kan kale dhagahala wax la islahaa wuxuu markhaatiga inuu maqlayay zawajtuka wa ankaxtuka qabiltu nikaaxa inuu maqlayo wey. Gabadha ama labada isu guurinaysa inuu indhaha ku arkayo weye. Marka waxay keenaysaa inuu qofkii aragba gabadhi garanayn, kii weligii ee guurinayo ma garanayo, ma arkayo, kii loo guurinayo ma arko, wax islaahdeen ma maqlayo. Shardiga haddii la rugni ma noqon karayo, shaahidna ma noqon karo, welina ma noqon karayo.
Wagaag, dabcan waxaan eegi doonaa sheekhu noo sharaxay, waanu kusoo noqon doonaa, su-aalo kalaa jiri doona oo aan wax ka weydiin doono, laakiin waxaan rabaa aragtida dadweynaha inaan eego sida ay u arkaan guurka saxda ah, aragti ahaan siday u arkaan, maxay ku qeexi karaan, inaan bal eegna, aan isla eegno.
Guurka saxda waxa wey ka waalidkooda ku siiyo ee diin toos aad xaafadooda u teegtaa kaaba saxa.
Guurka saxda ah waxaan ku qeexi karaa waa midka labada qofna ay heshiiyaan, labada kala dhashayna ay heshiiyaan buu sax ku noqon karaa, afarta waalidka ah.
Guurka saxda waa ka shareecada diinteenna ku salaysan ee sharafta iyo xidhiidhka iyo gacalnimada iyo magac iyo hiddi iyo abtirsiinsita.
Dee guurka saxda waxaan u aqaanaa guurka lagu heshiiye, labada qof qalbiga iska doonayaana jacaylku ka dhex dhasho.
Guurka saxda waxaan u aqaanaa
Guurka caadiga la guursado ee hidiyo dhaqanka ah ee saaniga ahaa, taasaan uga aqaana guur.
Yacni guurka saxda ah waxaa lagu xeeqi karaa, waxaa lagu qeexi karaa waa laba qof oo yacni amba xidhiidh jacayl amba wax kaleba ha ku yimaadee. Yacni guurka saxda ah saasaa la yidhaahdaa.
Guurkii uu dhacay waan aragnay, waa nooga sheekeyseen xuquuqdiisii. Waxaan doonaynaa waa qeexdeen. Haye, xuquuq maxaa ka dhalan kara?
Maasha Allah, horta guurku markuu sidaa u dhaco, shuruudihiisa markuu arkaanta asalee markuu oofsado iyo markuu oofsado nikaax kaana zawaajan saxiixan yataratabu calayh, bas markaas isagaa keenay xuquuq keenay. Xuquuqda saddex u qaybsamaysaan: laba gabadh iyo wiilkaa ka dhaxaysaa wada leeyihiin uu keenay sharcigu, qaybna gabadhaa leh, qaybna wiilkaa leh. Saa u qaybsataa. Waxay wadaagaan horta inay labadii ruuxee ajnabi kale isu xalaaloobaan, midba midkaan u xalaaloobo. Yuu keenay guurkan saxiixa keenay, kan saxiixa ah waajibiyey inay xalaal isu noqdaan. Waa arrin labadu ay wadaagaan, xaq isku leeyihin wey. Wuxuu keenayaa mucaamilaad wanaagsan iyo ixtiraam inuu midba midka kale xaq ugu yeesho. Ina waa gaaro. Waxay keenaya gabadha inay ninkii meher ku yeelato. Meher isagaa keenaya nikaax. Anaa kugu meher baad igu leedahay, isaga isma saarayo. Meher baan ku ma saarayso. Caqdigii saxiixa wuxuu keenayaa inuu ninka ku waajibo meher, caqdigana waajibinaya uu gabadha u waajibo meherku. Ilaahay baa fowqa sabca samawaat wa aatu nisaaa saduqaatina nixla. War gabdhaha meherkooda siiya waa laleeyahay aad guursada nikaax markuu ansaxa weeye, idinkoo weli raalli ku ah. Waxaa waajibaya gabadhii masaariifteedu saddex nooc ka kooban: intaa madcuumaha, cuntada iyo cabitaanka, lebiska gabadha iyo guri ay gasho. Guri ay gasho intabana Qur-aanka ku hadlaya iyo rasuulka Nabiga ku hadlaya. Waxay gabadha yeelanaysaa oo kale markaas haddana mucaamalaadka inuu si gaara u ixtiraam u siiyo. Isaga ninka wuxuu gabadha inay adeecdo ninkeeda. Nikaaxanaa keenaya gabadhii ku waajibay in ninkeeda adeecdo oo kanaa keenaya saxda ah yaa keenaya. Waxay keenaysaa inay ixtiraamto oo nafsi maalka u ilaaliso yuu keenayaa nikaaxan saxiixe. Wuxuu keenaya oo ka daran inay isdhaxlaan labadii ruux aan wax wada lahayn waagi hore, oo Ilahay Qur-aankiisa ku sheegayo Suuratu Nisaa aayadda 12aad: gabdhihiina hadday dhintaan awlaad ka tegin, xoolaha ay lahayn bar baad leedihiin. Ilahay ku leeyahay hadday aad guurta gabadha waxba isbadana marka hore. Haddii ay awlaad iyo awlaad ka tagtayna afar meelood meel. Gabadhii saasoo kale, hadduu ninkii dhinto awlaad ka tegin, inaan ka teginna, afar baad ku leedahay xoolihiisi, afar meelood meel baad leedahay. Haddii uu warhayna sideed baa ku. Marka waxaa keenay guurkana in xoolihii ay kala dhaqdeen ay wada dhaxal isku yeeshaan. Waxaa ka ratimaya oo kale nasabka ilmaha wuxuu inay hebele ku noqonaya. Awlaaddu waxay aabbahood ugu abtinayaan waa nikaaxa saxiixa ah, is arag dabadii. Alwaladu lifuraash waxaa loo leeyahay nikaaxanaa keenaya, xataa yuuna dhalin hadduu la doono. Kolba haddii guur jiray, guurkanaa keenaya ilmu inuu haleelo yaa keenaya, isdhaxalkiiba ayaa imanaya. Marka ilaa 10 xaquuq oo fara badan isu jiraan hadduu hadalka waqtiga.
Waxaan rabaa dhanka xuquuqaha oo kaleeto markaan ka hadlayo, example, waxaa dhacdaa in mararka qaarkood haweenku waxyaabo badan ay xaq u leeyihiin ay ugu leeyihiin, maaragtay ii sheegay, xaq aysan helin, xuquuqdooda aysan helin. Marka arrimaha noocaasa ma jiraan dhaqamiyan markaa fiiriso?
Haa, way jiraan, way jiraan.
Marka xuquuqda le waxaan ka wadaa tusaale sheikhu siduu sheegay.
Way jiraan.
Haye.
Waxaa ka mid ah gabadhiyo wiilkaba adaa dhalay, waa dhimatay, dhaxalkaagii bay wada leeyihiin. Wiilku umaba haystaba gabadhu inay dhaxalka la leedahay, uma haystaba, wiilkaanu haysanba.
Tan dhaxalka ka suko, tusaale xuquuqda ama biil ha ahaato amba waxyaabo kale ha ahaato, mararka qaarkood inaysan helin soo suuragal ma noqon kartaa?
Haa, way tahay.
Haye, maxaa koosgareeya sababta?
Waxa kuuskareeya had iyo jeer raggu, dumarku wax balwada ma leh. Ragga iminka jooga balwada wax ugu baabiyaaba balwad, isagoo maanta intaasoo dhan soo yuskareeyey oo soo baabiyey wax caruurtiisa iyo kuwuu dhalayba ku filaan lahaa soo baabiyo, tani caw dhan marinaya, laga yaabaa inuu carruurtiisa koob shaa u keenay. Way dhacdaa.
Saameyn ma ku leeyahay bulshada, khaasatan haweenka? Haa, in badan, in badan. Anagu waxaan ka shaqeeyaa xafiiska haweenka iyo caruurta nabad xafiiseedka ee maamulka magaalada Jigjiga. Muddo dhowr 20 sano ana waxaan ka shaqeynayay xuquuqaha bani aadamka iyo khaasatan qoyska. Runtii waa dhibaato fara badan oo Dhex taalla bulshada ayay kaliftay howlahan hadda aan ka sheekeynayno. Haweenka kaliya mehe, haweenka iyo caruurtii iyo macal jaarkay saameysaa, macal waalidkii bay saameysaa dhibaatooyinkani. Sidaan ogsoonahay, haddaa markii la tasfiirinayay ama uu Sheekh Cabdifataax khayr Allah siiye uu guurka macnaynayay, waa shay qaaliya oo rukno badan oo diinihii ku fadhiya weeye guurkii. Marka waxyaabaha guurkii noocaa ku yimid oo noocaa kusoo samaysmay burburka u keenay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa oo runtii aad arkaysaa gabar 18 jira oo carmalaad arkaysaa, 14 jir carmalaad arkaysaa. Waxyaabo badan baan aragnay. Caruurihii baa dayacmaya oo waxaad arkaysaa gabar 20 jirta oo saddex nin soo marto, saddex ilmood oo kale nooca wadata. Furiinkaa bata, dhaqaalaha reerkaa yaraada, ereygaa bata, gacanqaadkaa bata, aflagaadadaa badan, caruur maaragtay labadii waalid ayna ku taxalluqin oo suuqa iska gashay oo maaragtay darbajiifaha batay. Waxyaabo badan ayay saameyn ku leedahay dhankii arrimaha bulshada, dhaqaalihii, mooraalkii gabdhaha, hooyadii, sodohdii, ninkii gabadha dhalay, waxyaabo badan bay saameynaysaa.
Marka waxay xaqa ugu lahaayeen ragga markaa xuquuqdoodii ma helaan.
Waxay Xaquuqdoodii hadday biil ahayd, hadday gogol ahayd, xaqiiqatan markaan runta ka hadalna, bulshaan rabnaa inaan wacyi gelino. Muqaadaraadka hadda uu ka sheekeeyey adeerkii Sulub oo kale wuxuu aad u dilay dhaqaalihii qoyska, wuxuu aad u dilay raxmaddii iyo jacaylkii iyo wanaaggii qoysku dilayaa. Gogashii baa dhib ka jira, biilkii baa dhib ka jira, hugii iyo dharkii xiran lahayd baa dhib ka jira, hadalkii wanaagsanaa iyo marxabayntii guriga ku dhisnaabaa dhib ka jira oo khalkhal gelinaya. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo jira.
Waa gartay, Sheekh Cabdifatax, waxaan rabaa tusaale ark waxaad sheegtay waxyaabaha loo baahan yahay, marka waxyaabahaad ku salaysay xuquuqda guurka, haddii waxyaabahaad sheegtay laga waayo qofka, maxaa dhacaya?
Horta labada qof midba waajibaad baa saaran, Ilaahay uu saaray. Xikmadduna inuu reerka dhismo uu islaamkana sii jiro oo Ilahay ugu talagalo nimcaa weyn weeye. Marka haddii qofku hadduu xaqiisa waayo, dhibka jira waxa weeye qof waxaa la inuu xaqiisa raadsado, ka lagu leeyahayna ogaan waayo weeye. Qof diin ahaan waxay ku dhisan tahay inuu qofku xaqa lagu leeyahay guto, kadib kiisa raadsado. Xuquuqdiina waa loo caddeeyey. War ninkanoo gabadh waxay kugu leedahay masaariiftoo saddexdii nooc ay kugu leedahay, oo cuntadeedii, cabitaan iyo labiskeeda iyo guriga kugu leedahay, diinaha kugu leedahay, gudo. Gabadhaasi meherkeedoo si sharaf iyo karaamo ku siiyo gabadha kugu leedahay waa xaqa guurkana keenaya reerkan. Waxaad garanaysaa shayga lagu dumaya gee kugu leedahay gabadhaasi si fiican u sii la mucaamulo, hadal wanaagsan, wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Ilaah subxana wa tacaala. War gabdhihiina si qurux badan ula dhaqmaa. Gabadhii sidaasoo kale iyana walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruuf. Iyaga laftoo iyagana maxaa saaraa inay sameeyaan ixtiraam ninkeeda, gabadhu inay adeecdo, waxaan macsiya ka ahayn, waxaan macsiya ka ahayn inay adeecdo, kala dambayn iyo mas'uuliyadda guddoominimo isaga u dayso. Alrijaalu qawaamuun cala nisaa, diin buu ku dhisay, qur'aan ku dhisay guur. Reerku waa dowlad weeye. Xikmad nimcada Alla weyne Ilahay adduunka loo soo wuxuu ku dhisan yahay, shareecu ku dhisan yahay, kitaabka qur'aanka ku filan inay gabadhii ninkeeda adeecda xaq u leedahay. Marka waxaa imanaysa haddii xuquuqda la kala waayo, qof bani aadam wuxuu jecel yahay, wuxuu aad bakhayl ugu yahay xaqiisa. Qof bani aadamku xaqa lagu leeyahay ugu damac badan yahay qof xaqa isaga lagu xalay inuu la bakhaylo, laakiin bani aadamku waxaa ku dabeecaysan oo dabci ku ah inuu xaqiisa ku maman yahay. Xaqiisa markuwaana qarax baa ka yimaada reerka. Waa seesha gabadha wuu dumayaa. Hadduu qof mid xaqiisa hadduu waayo, hadday gabadhu weydo reerkaas wuu dumayaa. Hadday xuquuqdeeda weydo isna caybshaa iman ka kana tiisu isna waaya. Marka dambe reerkii dhisnaa ee qawaamka lahaa yaa dumaya. Markaa dhibka iyo mashaqadana caalamka gaadhaysa.
Marka arrimaha noocaas markay dhacaan, xalka muxuu noqdaa?
Haddee halka maxkamadaha u dhisanba oo heer deegaan federaal, heer deegaan, gobolee, degmo, kulli u dhisan weeye. Maxkamadaha hawshaa la daadhacaan. Waxaan soo shaqaynayaa 17 sano.
Marka
Xogaa lawaan ahay. Xogaa lawaan ahay. Maxkamad waxay noqonaysaa inay qabato daalimka la qabto, wuxuu ku dumin laga qabto, madluumkana looga gargaaro. Xaqa maqan ee laisku haysto in la raadiyo wey, xataa hadduu gogashaayo in la raadiyo wey, xataa hadduu gogasha yahay in xaqi la raadiyo wey.
Sidee loo raadin marka?
Waxaa loo rabaa haddii la waayo waa la kala diraya.
Waxaan rabaa dhanka ra'yiga dadweynaha inaan aado, sida ay u arkaan meherxadka ama guurka qarsoodiga wax la yidhaahdo, bal aragtidooda inaan dhegaysano.
Guurka qarsoonida waa kolley duruufaa keena. Dhalinyarta maanta sabinkan maanta hadda waxay u badan yihiin guurka qarsoonida, laakiin aragtidaan ka qabo waxaan leeyahay waa fikir khaldan, ha la iska dayaan leh.
Guurka qarsoodi waa guur yacni aan xalaal ku dhisnaynba ayaan ku qiyaasi karaa anusaa isleeyahay. Yacni guurka saxda, yacni qofku markuu guurka xalaasha ahi uu galayo oo markuu waalidkooga yacni uu la ogyahay, laakiin guurka aan xalaasha ahayna yacni laba qof oo si qarsoodiya isku guursada camal.
Dee guurka qarsoodiga waxba kama jiraan weeyaana, waa meher xadun, wax wax ka jiraan maaha, shareecaduna ma banayn. Gabadha weligeygu nool yahay oo waxaa jirta mataqaanaa oo inta kilomitr jirta ay dhowdahay weligeygu nool yahay oo haddana mataqaanaa waa la meerxaday la leeyahay, ayna waxba ka shaqaynayn, shareecaduna ay ogoleyn. Kolkaa taa waxba kama jirtaan leh.
Ka qarsoodiga waa qaadifaanuus, soo maahan? Ka qarsoodiga laftiisa waan ku soo caanamaalay oo Soomaali oo dhan baa ku dhaqmaysa. Waa kaa marka kaa laftiisa waa sharci, waayo waxa mar haddii maxkamad iyo dowlad horta 30-ka sano u dambeysay baa dowladda inoogu horreysay, wax dowladda ma jirin, qaadifaanuus umaa noo sharci ahaa, kaa lama diidi karo. Waa sida dhabta ah, waa sharci kaas. Waxaa ku sharcinaya diintii unbaa lagu meherinayaa, qaadigan magaalada kuu ku meherinayay unbuu ku meherinaya, kitaabka lagu meherinayo.
Dee guurka qarsooniga waxba kama jiraan weeyaan guurkaasi. Dee diinteennu ma ogola wax qarsooniya, wax walba dee waa la baneeyo. Guurka saxdiina waxa weeyaan guurka ummadoo dhan isla ogtay, dee laysa siiyo ummadda weeyaan. Laakiin waxaan qarsoonigu waa shuqul gaala, inagu shaqo kuma lihin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Sheekh Axmed Maxamed Cali ayaan dabcan iminkaan soo aan xaggiisu soo wareegayaa. Sheekh Axmed wuxuu ka mid yahay, waa qaadi maxkamadeed, waa maamul maxkamadda guud oo soo maray oo maamulka ugu sarreeya ah. Dabcan wuxuu ka tirsan yahay majliska federaalka, maaragtay ii sheegay golaha islaamka. Dabcan wax badan ayuu khibrad badan u leeyahay sidaan dabcan aan filayo. Waxaan rabaa Sheekh Axmed markuu wada soo dhawow. Guur qarsoodiya maxaa la yihahdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley saad sheegtay, magacayga Axmed Maxamed Cali weeyaan, waa macruuf wey saad sheegtay. Marka hadda majlis waxaan ku fadhiyaa maxkamadda shareecada ayaan maanta miiska u fadhiyaa. Waxaan xambaarsannahay fariintii maxkamadda shareecada. Waan maaragtay meesha fadhiyo waa qudaadii, ma nihin culimo maaragtay caadi oo suuqa looga yeedhay. Marka waxaan xambaarsannahay fariin, fariintaasaan doonayna maanta markii la dhegeysto inay haddana berri fulinteeda timaado oo la fuliyo. Maxkamadda shareecadan waxay aad ugu howlan tahay hagaajinta guurka iyo nidaamka aslanba asaaska ee qoyska ayay maxkamadda shareecada u dhisan tahay. Barnaamijyada waxaa loo qabanaya saasay asal dadka insaa u fahmeen bay fiican tahay. Guurka aad sheegtay Sheekh Cabdifataax baan kulli maanaa kulli la wada fahmay. Guurka saxda ah sheekhaasa sheegay, guurka aan saxda ahayna waa kaaka ka soo horjeeda weye. Innaga marka qodob baa na dilay, qodobka meherxadka la leeyahay waa qodobka nala hadhay weye. Fawdada waxa naga dhigay isku kana dhexyaaciye dadkii sharafta lahaa oo dhan akhyaarta ka qaaday waa meherxadka weeyaan. Marka meherxadka si loo fahmo waan u garanno, laba masalo aan rabaa inaan ka hadlo, hadalka inaan badiyo ma rabo. Labadaa masalo, mid waa gabadha aan weliga lahayn. Hadalkiini hore ayar daba socdaa. Gabadha aan weliga lahayn marka la leeyahay, qaadiga ayaa la reebayaa. Weliga la sheegaya waa weliga khaaska ah. Weliga khaaska waa maxay? Aabbaheed iyo walaaladeed iyo adeeradeed iyo wiilashii madeerada ahaayeen, kuwaas baa la dhahaa weliga khaaska, weliga gaarka ah. Gabadha marka weliga gaarka ah aan lahayn yaa guurinaya? Su-aasha ah ayuu meherxad ka soo dhabaxaya, halkan ka soo baxaya. Meesha lasku haystaa halkan ah, meesha wadaad walba lugta gashaday baa halkan ah. Masalada inaan fahna taa weeye. Gabadha aan weliga lahayn waa maxay? Aabbaheed iyo awowgeed iyo walaaladeed, maadeeradeed kulli waa dhinteen, ma jiraan. Wax qaadigaa ka sokeeyo oo weli ah ma jiro. Halkan marka weeye meesha ay wadaad kasta bustaha dhigtay ee gabadhii uu rabo inuu asagu meheriyo. Taa waa masalo. Masalada labaad waa gabadha aab weligeedan gaarka hadda aan sheegnay markuu maqan yahay, Dhagax Buur buu jiraa, Qabardaar buu jiraa, Hargeysuu jiraa, yaa meherin ayadani? Halkanna bustayaal badan baa la dhigtay, waa laba isbaaro. Mid waxay taallaa gabadhu marka aynu weli lahayn. Haddaba hadafka ugu weynay fariinta aan wadna maanta ama xafiiskan shareecadu ka duulaya ama oday dhaqameedkan iyo gabadhii aan doonayn nala wadaagaan waxaa weeye waa labadan point weeye. Labadanna way isku murugsan yihiin, saas isugu qasan yihiin. Marka weliga iyo sharafta iyo waa sidaa Sheekh Cabdifataax uu soo sheegay weye. Dadka uu ka soo sheegay haddii la waayo marka weeyaan, dadka haddii la waayo gabadhii meher, gabadhii meher bay u fadhidaa meesha, hal meheryeelada yaa meherinayo?
Halkan marka culimmada labadan masalo ayay isku mid ka soo dhigaan, isku midna ma aha. Tan aabbaheed gabadha maqan yahay iyo tan gabadha ayna weliba lahayn waa laba kala masalo.
Aan ku horeyna marka gabadha aan weliga lahayn, xalkeeda muxuu yahay?
Gabadha aan weliga lahayn markay saas kalta u taagan tahay ayaa waxaa la leeyahay marka waxaa meherinaya suldaanka guud ee waddanka xukumo ama cidda uu u magacaabay qaadi ka dhigay, sida hadda anahoo kale ayaa meherinaya layidhi. Waxaa kaa la meherin kara oo garab socdo nin darajadii culimo ahoo caadil oo darajada ugu sarraysa culimo gaadho haysto, oo waa maxay? Mujtahid inuu yahay. Mujtahidku waxa gaar oo anaga noo ah af carabi weeye, yacni waa nin kutubta alifo oo madhab sida Imaam Shaafici oo kale madax bannaan. Kaana ma jira hadda, waad ogtiin isu jirin. Kaa iyo qaadigaas labadaasaa gabadha ee meherin karo. Meesha waxaan ku jirin wadaad yaroo kitaabihiisa wato, sheekh yar yinxiro oo loo soo dhuudhunto meerxadka. Marka halka waxa soo galay waa halkan way. Marka haddii kaa la waayo, haddii kuwaa la waayo, ka waran laftooda way imaanaysaa insha Allah bilah maa dhehen. Masalada marka annaga halka noo taallo waa masaladaasi uusan jirin weli gabadha. Waxaa weli u Sheekh Cabdilfataaxan oo kalenta oo qaadi ah ninkaa weye. Xaggee marka meerxadka naga soo galay? Yaase la xadaya? Waxa la xadaya horta waxaa weeye waa qaadigan, ilaan gabadha weliba ma laha. Ninka wax laga qarsaday ee wax laga dhuumanayo ee wax laga xadayo horta waa qaadiga weeye. Marka kale ayadan wax la qarsanayana waa markuu weliga maqan yahay wey. Labadaas jeer bay labada jeerba wax la xadaa. Xatooyada meesha ku jirta waa halkan. Ma asaxaya ila shareeca nahay innaga? Waxaa noo qoran mujtahidku inuu nin mujtahid oo darajada uu sarraysa joogo. Hadduu qaadi joogo wuu meerin karaa, waa caadi, oo qaadigu u joojin maayo hadduu ninkaa heerkaa gaadho. Mana haysan nin heerkaa gaadhay. Mar haddii taa la haynin, qaadi meelu joogo nin kale oo caadi ah oo iska caadil ah meeluu qaadil joogo oo culimo iska ah ma meherin karo. Marba hadduu qaadi meesha taagan yahay ma meherin karo. Xataa haddii qaadigu lacag uu dadka ku xidho inay nin kale oo aan kaa ahayn, wadaadka aan ahayn oo tawliye la yidhaahdo, baabu tawliye la yidhahdo gaar oo laga sheekeyn karin hadda, ayay u wareegaysaa, xilku wareegaya.
Marka sababta maxay tahay uusan meherin karin?
Wuxuuna u meherin karin awood isaga shareecada omayna sinin. Waxba shareeca ayna hagayso, shareecada weli khaas ah yay wax siisay. Haddii kaa la waayo, xadiidka uu daliilinaya Sheekh Cabdilfataax ahaa fa suldaanu waliyun man laa waliya, xadiidkaa noo yaalla. Haddii kuwaa la waayo, suldaanka iyo waxay aadaysaa qaadiga weye, wadaadadu way ka boodaysaa, xaggana tegaysaa. Farintaa weye halkaas. Meeshaas waxaa la ogol yahay haddii uu qaadi jirin, qaadi hadduusan jirinba, ninkaa kale iska caadilka ee culimada ah markaasoo kale baahi way jirtaa. Laakiin qaadiga baa geed kasta hoos taagan oon u ogolayn, u asixi maayo waxba. Marka hadduu wax mariyo meesha maxaa dhacay? Markaa meerxad baa dhacay, yuu xaday, sharci darro ku xaday markaa weyaan, waxba kama jiraan. Saa daraaddeed waxaa dhacdo in aan helay gabadh isu maraysa saddex nin meerxadayso, kana meherxadayso, kana meherxaday, kana meherxaday, oo iyagoo guri sii wada gelaya isku wada qaqabtay, laanna wixii sharci darro noqday, sharci darro marka foodo noqotay sida doona la yeelaya. Halkaas fariintaan xambaarsanaya waxaa weeye.
Marka kiisas noocaasa
way jiraan, tif weeye, saddex saddex iyo laba labaa jirto way tahay. Sheekh Cabdifatax way ogi, waa joogaa. Saddex saddex baan wadnaa, afar oo isku haysta. Anaa si gaar liigu waxeeyey iyo anaa meel cidla ii geliyey afar. Masaladaasi waxaan rabaa in lagu kadsoomin culimada weliba tan u taallaa. Waxaa weeye gabadha aabbaheed iyo walaaladeed ayna jirin, haddii nin mujtahid oo sida Imaam Shaafici oo kale uusan jirin, qaadiga ayaa askale oo jooga. Qaadi haddii la waayo ayay kuu taallaa markaa adugu oo muxakam lagaa dhigan karaa.
Tusaale dhaqaaloo kale marka meesha yimaado.
Dhaqaale hadduu yimaado, labada qof dhaqaalaha lagu yar xidhayo uu ku yar weyn yahay, maalan wax qaadiga dowladda laga yaaba canshuurta bixi lagu yidhahdo wuu kugu yar cuslaaday. Haddii labada qof uu qalbigooda yani waxan uu ku weyn yahay, iyagu ay u arkaan inay bixin karin, tawliye baab la yidhaahdo oo konto yali tali amraha buu leeyahay kitaabka tuxfaha, yani nin rajul caadil oo iska caadi ah iyo dhihi karta adaa weli aabba ii ah, yani aabbay ka dhiganaysaa, maaha inuu yahay muxakam, aabbay ka dhiganaysaa.
Waa marka waxaasoo dhan waayo.
Marka wax soo dhan waayo, ilaa adi aabba ii noqo, albaabka waa yar xidhan yahay. Masalada labaad waa ta ugu daran, midda lagu jabay waa tan taa halka ay dhig. Masalada labaad waxaa weeye aabbaheed Dhagax Buur buu jiraa. Kitaab kasta oo annagu aan akhrisano ama aan haysano wuxuu leeyahay, markaan Shaaficiye ka hadalla weye, madaahibta kale ayagu maba ogole, Shaaficiye markii la yidhahdo waxay leeyihiin gabadha aabbaheed Dhagax Buur jooga ama Qabri Dahar joogo mashaqa ku sugan qofku, Ilaahay ummadda culays dusha kama saarine, mar hadduu halka ku maqan yahay qaadiga Walow qaaba alweliyu, ya suldaanka ama qaadigiisa ayaa naa'ibka oo meherinayo bis, ruux kale ma soo dhex dhigin, cid kale oo lagu weeliyo. Kitaab kasta waanu baarnay, buxuud baan ka diyaarinay. Hal qolo oo mutaakhiriin la yidhaha martri hadduu dad qof kalena uu yargeli karo, kiina way ku dhufteen culimadii shaaficiyada, ma jirtaa la yidhi. Qaadiga unbaa meherin kara gabadha. Innaga yaa meheriye marka markuu abaha maqan yahay? Miyaan xerow loo geysan? Haa dheh, masaajidkan baa lee laba culimo iga soo qabo, aabihii gabadha uu maqan yahay. Xagee ku qoran tahayba? Labadan masalaa la isku dhex qaldaa. Masaladan hore ee gabadha aslanba ay weli lahayn ayaa markaa saddex qof loo ogolaaday: suldaanka oo ka guud ah waddanka xukuma ah, ka uu magacaabo qaadiga ah, iyo nin mujtahid ah. Halkaasoo Imaam Nawawi soo dhexgeliyo os yidhi nin caadil ah waa loo geysan karaa hadduuna qaadi joogin. Isaga Tuxfaha Ibn Xajar Hayti waa isku raaceen in maarata nin qaadi hadduu meesha joogo aan foodi la gelayn, oo shardigaasaa lagu xidhay. Shardigaa hadduu ka baxaan oo ka nabad galaan oo markaa way soo dhexgeli karaan, muxakam waa laga dhigan karaa. Tan laakiin waaba ti gaar aba, tan aabbaheedu maqan yahay, maadaama uu gabadha isagoo halkaa joogo uu meerin karo niyaabatan canhu, isagoo naa'ib laga yahay ayaa waxaa guurin karo qaadiga. Waa qaadiga keliya, cid kale looma fasixin, cid kale looma fasixin. Middanna waa midda dadkoo dhan isaga qaadiga bay ka wada qaateen. Qaadiga baa laga xaday, aabihii gabadha joogaa laga xaday, waa la xaday, gabadh la xaday, tuug la xaday, tuug la qabtay un wey soo qaban jiray.
Marka Taasunbaa lagu
Halkaasaa lagu jabay. Marka su-aasha wataa.
Waa gartay. Sheekh Axmed, haddaan dib ugu sii laabto guurkii qarsoodiga tusaale u dhacay, waxaa laga yaabaa dabcan caruur baa ka beerantay, amaba xitaa intuusan iyaga qarsoodi ahayn baa laga yaabaa in qaab galmo sharci daraa ay dhacday. Cunugaasi abtirkiisa
Fariid, horta shareecadu horta wax badan bay asturtaa. Khayr Allah ku siiyo, waa su-aal meesha ku jirta weeye. Markaan leeyahay marxad ma jira hadda, waxaan ognahay kulli magaalada dadkan kala badh qof aan soo marin sheekh aan wax meeri xadina ma jiro. Annagana hadlayna Allah ka dhigay sheekh mee aan meerxad loola imaan waa lagula yimid. Sheekh meerxad loola imaan ma jiro, kii meerxadina wogu meerxado sheekha. Yani masalada xagga fahankeeda ayaa nagu laabnayd. Wadaadadana kolley way maqlayaan, tvgana waa laga daawan doonaa, meel badan uu gaari doonaa oo af Soomaali laga hadlo oo dhan. Labadan masalaas ku khaldan. Masaladan gabadha aslan ba aabaheed jirin, halkaasaa baabka culimada la furay. Wataan lahaa nin darajatul culimada ugu sarreysa haysto ayaa meherin kara anigu lahaa. Haddii kaa la waaye, nin kaloo caadil ah oo Ilaahay ka cabsanayo hadduuna qaadi joogo wuu meherin karaa wey. Meesha laga soo galay ee muxakamka waa halka taa masaladaa hore wey, waa masaladaa hore gabadha weligeedii la waaye wey, aan lahayn weli aan lahayn. Laakiin tan ma aha, tan aabaheed uu meel ku maqan yahay keliya waxaa la ogolaaday un qaadi bis. Marka hadduu ilmo noocaa ku dhasho, dadkan guurka sameeyo o dhan marka inuu asaxayo iyo u haysteen. Waxaa la yidhaha marka waxaad adigu marka shareecada ku khaldanto oo isleedahay wuu asaxayay, shuh baa la dhahaa. Wixii ku dhasho o dhan waa xalaal wey. Yani ilmaha nasabkiisa waa la sugi, sababtoo shareecadu inta badan waxay ku dadaashaa ilmaha nasabkiisa inay sugto oo yani xalaal ahaado oon la khaldin. Marka wixii dee cilmi ismoodsiis ku dhacay oo dhan waa zina ma noqon hayo, qoftii la dili maayo, kiina la dili maayo, ilmihiina xaaraam noqon maayo. Laakiin hadda ninkii maqlo way fariintaa inta kitaabka la akhriyo iminka la fahmo oo saa loo qato, ayadoo saa loo abiyaa la galo xaaraam, markaas zina dhacaysa.
Laakiin hadduusan hore u
Horay ogeyn ama dadka culimada dhanbaad samaynaysa soo maha, dadka caamada iyo wax meerinayo sheekhyadan soo maha. Sheekhan marka masaladu ku qasaayay laba masalo isku dhex darayay. Masaladan gabadha aabaheed uu maqan yahay, masaafo jiro, xataa gabdhaha wataa la masaafeeya soo maha. Masaafad masaafo ergay ah waa gabadha aabaheed un meel durugsan uu joogo wey, laakiin dil og yahay oo uu nool yahay oo xayi wey.
Marka cunuga qaabkaa ku dhashaa Yaa loo
Ilmaha marka sidaas oo kale wixii hadda ilan ka dambe anu waxaan leeyahay weli sidan oo kale intaan tiifiyada u fadhiisanay maana ka hadlin. Waa aragtidayda oo marxadka sidan oo kale annagoo ku saleynayno kitaabta aan akhrisano maana sidan uga hadlin. Marka waxaan leeyahay iminkan barnaamijka in la faafiyo, si fiican loo faafiyo, weliba in laga doodo, oo weliba culamo badan ka doodo, oo weliba la wadwado baa fiican.
Marka wixii xilligan qofkii
Ka dambe maqle ka dambe waa u bareeray dee, wuu bareeray, wuu bareerayaa. Marka wixii shuhba oo dhan wixii ku dhasho shareecada Islaamka waa nadiif, way ilaalinaysaa.
Waa gartay. Marka tusaale waxaan rabaa dhanka dhaqanka inaan aado su-aal weydiiyo. Aragtida dadweynaha waxaa ku jirtay meherxadka sababaha ugu badan waxyaabaha keenay inay tahay xagga guurka la qaaliyeeyey amba waalidiintu ay sabab yihiin.
Ha. Guurka waa la qaaliyeeyey. Guurka waxaa dhibka ugu badan waxaa keenaya guurka oo la qaaliyeeyey.
Wiilkii gabaa ma haysta, shaqo ma hayo, 500,000, 200,000, 300,000, wax waalidkii wax u taraya ma aha. Dhibaatada ugu badan gabadhiyo wiilkiiba wuxuu kaga xidhan yahay haddii gabadha inay hebel ahayd intaasoo gabbaa laga keenay, haddaan aniga intaa layga keenayo ninkay jeclayd bay ku waayeysaaba, maadaama oo aanu waxba haysan ka jeclayd. Meesha guuldarro badan baa ka taagan. Marka aad iyo aad qoladiina warfaafinta iyo dadweynahaba waxaan kala hadlaynaa iyo culimadaba. Culimaduna had iyo jeer meeshaan isku nimaadnaba waxay tidhaahaa lacagtaasi waa xaaraan, arrintaas siiba annaga farta nagu soo yarfiiqaan oo macawisaha iyo goyaasha halkaa iyo dee naloo keenaa maalintaa, ma garanaysaa, xaggay farta usoo yarfiiqaan. Marka aad iyo aad waxaanu dadweynaha ugala hadlaynaa in had iyo jeer guurka ka qabow wiilka gabadha geeya inaan lagu xidhin waxaan burburaya in waalid la siinayn. Ee maalintaa uu lala kala tagay yaa arkay, yaa arkay 500,000 cid aragtay iyo cid qaatay midna lama garanayo. Waxaa weeyaan 50 macawisood, 50 gogoshaal oo mid waliba intaasoo kun yahay baa baabuurka lagu keenay. Waxa weeyaan sarfi anagoo saa ugu jirna ayaa nin iyo go shaal iyo macawis loo dhiibi. Macno macnaheeday leedahay ma jiro. Waxaa ka karaamo badan in nin wal oo wax guursan kara uu wax guursado, intaa gabadha ku hoysto, uu guri ku dhisto ayaa ka fiican. Kolkaa waxaan leenahay dhaqan xumada lafteeday ka qayb qaadanaysaa iyo guuldarrooyinkee. Waxaan leenahay taa meesha ha laga saaro.
Marka in guurka la qaaliyo waalidiintu ay sabab u yihiin waad qiraysaa?
Haa, dhibaatada kow bay ka tahay.
Hagaag, waxaan rabaa dhanka dumarka inaan eego. Meherxadku saameyn intee leeg buu dumarku ku leeyahay baa isleedahay?
Bismillaah, kolley dhammaan waxaan ka hadlayna waa inuu guurku saldhigto oo reerku jiro wey, una burburin oo reer wanaagsan uu jiro oo buuq iyo dhibaato la'aana. Meherxaadku haddee meeshuu gaarsiisan yahay culimmadu way ka hadashay. Waxaan ku dhaqmaynaa waa diinta Islaamka, dad islaamaan nahay. Dhibaatooyinkiisuna way fara badan yihiin, xataa iyadoon ma aragtay hantidan iyo maalkan iyo ilmaha ka dhalanaya ahayn, wax xurmo ah oo dadkaas ismeher xaday ay isu hayaan ma jiro. Wiilka iyo gabadhaba waa laba qofoo meel cidlaa iska helay. Waxaan ognahay inta badan gabadha waalidkeed bixiyo ama weligeedu bixiyo in ay dhacdo in maaragtay laga baqo in lagu degdego ama la dhibaateeyo ama maaragtay oo la yiraahdo odayaasha shalay isiiyey oo ii meheriyey ama weligeedii isiiyey meelaan ka mara male la yiraahdo. Laakiin gabadha way fududaataa inta badan, marka way ku fududahayba ninka. Taasi waa mid. Midda kale waxa weeyaan waa arrintan dhaqanka ee hadda ka hadlay adeerkay. Arrinta dhaqanka saameyn fara badan bay ku leedahay. Wiilkii danyartaha maba guursan kara gabadhii. Labadii qof waa isjecel yihiin oo waa laba dhalinyaro oo maaragtay waqtiga fire age-ka kale ku jiro, da'dii adigu labaataneeyada ku jirto oo wax badan ka khaldami karaan. Dareenkii iyo shahawaadka waa iska garanaysay, waa waqtiga tirada ka boodaan. Marka haddii uu leeyahay gabadhii ay leedahay hooyada 500,000 u kana 200 horumarin wax la yiraahdo. Anigu dhaqankeena laba arrimood baan ku aqaanay. Yarad gabadha laga qaato waan aqaanay, sooriye maalinka la guursanayo la meerinayo la keenana waan aqaanay. Laakiin dhaqanka hadda ka jira, khaasatan meelahan aan joognay, goobahan aan degannahay iyo gobolkeena, waa wuxuu yahay horumarinkeen. Ma garanayo anigu horumarintaas macnaheeda. Waa waxa kala dilaya reerkii oo wiilku wuxuu uu gurigiisa ku hagaagsan lahaa oo ku xaaskiisa ugu diyaar garoobi lahaa oo aayiisa kaga talin lahaa oo xaaskiisa ku dhaqan lahaa ayaa reerkii kale loo keenay horumarinkeen.
Waa gartay. Waxaan rabaa tusaale, gabadhii baa la maharxaday, dhibaato intee leeg baa ka dhalan kartaa maharxad kale qurdiisa gabadha? Dhibaato intee leeg baa ka dhalan karta?
Dhibaatooyinka ka dhalan karta waxa weeyaan waalidkii gabadhoodii ay u qabeen waxaaba laga yaabaa inuu nin kale soo fariisto, gabadhiina ay nin u meher xadsan tahay, waalidkiina uu nin siiyey gabadhii. Aabbihii ceeb baa ka raacaysa halkaa, ama walaalkeed hadduu ama adeerkeed ahaa, gabadhuu bixiyey nin baabay ku mehersan tahay. Waa mucjiso weeyaan, diiniyanna ku xun, dhaqan ahaanna ku xun, maqal iyo aragtina ku xun.
Dumar ahaan?
Ka dumar ahaanna gabadhii in la meher xado iyadoo maaragtay xitaa markay guri gasho gabadhaa la meher xaday, sharafuma taallo gurigaas. Maa meel cidlaan kaa helay, yaa igala kaa xisaabtamin, aabbaana ima kaasin, walaalkaana ima kaasin. Erayada ku dhaga hadalka ayay ka mid tahay, maadaama aan qoysas badan dhex galay oon dhibkooda aan soo ogaaday.